Sanadka sii dhammaanaya ee 2023, faa'iidada iyo khasaaraha dowladda Soomaaliya sanadkani soo maray. Sanadda 2023 ayaa waxa uu ku bilowday dardar, isla mar ahaantaana waxaaba durbaba isa soo tarayay horumarka iyo fafaalaha hagaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Bartamihii sanadkan ayaa waxaa bilowday dowladda federaalka Soomaaliya mar qura in hay-adaha ammaanka ay ku baraarugaan in la waayay nin caan ahaa, isla mar ahaantaana abwaan ahaa. Dhanka kale markii loo eegana bare saxaafadeed ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Nageeye. Baraha bulshada iyo koontooyinka ay Soomaalida ku wada xidhiirta ayaa waxaa mar qura is wada qabsaday sawiradiisa, iyadoona markaa lagu baahiyey in markaa uu u baxsaday dhanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Walow wararka baraha bulshada la isku dhaafsaday keliya ay ahaayeen in Abwaan Nageeye la waayay, isla mar ahaantaana lagu tuhmayay in halkaasi uu baxsaday. Waxaa isa soo taray weerar hore uu u tiriyey oo gabaya, kuwaasi oo ku sheegayay markaasi in waddanka gumaysigu ku jiro. Weerarka keliya mooyaane ilaa iminka Abwaan Nageeye lagama hayo hadal ah waxaan ku biiray Al-Shabaab, sidii hore looga bartay rag Shabaab hore ugu biiray dowladda Soomaaliya ka goostay. Abwaan Nageeye qudhiisa ma ahayn xubin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa uu bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Muddo kadib waxaa bilaabatay in la raadgoobo, isla mar ahaantaana waxaa dabagal lagu sameeyey raggii xiriirka dhow ula lahaa. Durbaba waxaa lasoo qabtay nin cameraman maruu ahaan jiray madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo lagu magacaabayay Garaad Yaasiin. Isjiijiid kadib Garaad Yaasiin ayaa dib loo soo deeyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya taa markii laga soo tago, waxaa bilaabatay in guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu markaa naftirkiisa tuhunka baxsashada ah ee Abwaan Nageeye markaa xilka looga xayuubiyey. Abwaan Nageeye haddii la waayey, waxaa bilaabatay in guddoomiyaha la cambaareeyo, isla mar ahaantaana xilka laga xayuubiyey. Guddoomiyaha oo markaasi sanbariisan sheegayna in waxa uu usoo qabtay Jaamacadda Ummadda iyo muddadii uu soo joogay ka hor caddeeyey markaa shaqsigii xilka uu ku wareejinayay, iyadoo goob madal ah la fadhiyey. Si kastaba ha ahaatee, marba marka ka dambeeya waxaa isa soo tarayay khasaaraha iyo dabagalyada lagu hayo dadka ay ku tuhmayso dowladda federaalka ee markaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Danqaran. Waxaa isa soo taray in durbaba markaa la qabto olole lagu taageerayo banaanbax marka in markaa Al-Shabaab la ciribtiro. Dadyow fara badan oo ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir ayaa marqura laisugu geeyey barxadda weyn ee Stadio Conis. Baabuurtii lagu daabulay oo haddana dib usoo daabulay markii banaanbaxa idlaaday ayaa mar qura waxaa lagu anfariiray lagana war helay qaraxyo markaa bamgacmeedya xilli ay soo marayeen dad ka tegay degmada Dharkenley, kuwa oo daaqadaha loogu soo geliyey bamgacmeedyo. Goobta ayaa waxaa ku naf waayey hooyo dhowr caruur ah lahayd oona deganayd gudaha degmada Dharkenley. Marqura ayaa gurigii ay ka tagtay waxaa soo wajahay lana soo daristay murugo iyo calooliyow, iyadoona caruur aada u yaryar ka tagtay. Aabbihii oo markaasi ilmoonaya ayay shaashadaha soo qabteen. Aanu ka tallaabno khasaarihii markaa sanadkan sii dhammaanaya gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaalida soo wajahay ayay ahayeen. Dabayaaqadii isbuucyadii aanu kasoo gudubnay ee bishii aanan ku jirnay ee December, waxaa mar qura lagu baraarugay qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya in markaa ay ku qoran tahay afka Maayiga iyo Maxaatiri, balse Soomaaliya oo dastuurkeedu qabyo weli yahay ayaa waxaa la doonayay in dhammaystir lagu sameeyo. Guddoomiyaha Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa mar qura afkiisa waxaa ka soo yeedhay In uu codsanayo in laga tiro afguriga afafka Soomaaliyeed, kaa uu kula jeeday afka Mayga. Marqura ayaa sawaxan iyo buuq waxa uu isqabsaday golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay haddii af Mayga aan lagu darin qoraalada af Soomaaliga in markaasi matalaada xildhibaanada aadka u tira badan ee reer Koonfur Galbeed halkaasi ay ka bixiso. Dunidaba waa yeelkadeede, af iyo matalaad waxaa isku xiray ayaa ilaa iyo hadda dad fara badan ay la anfariidhsan yihiin, balse waxaa ulbooca loogu kutubayay sidii looga qaadi lahaa guddoomiyaha Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Mac oo ka dhashay beesha Direed, waxaana mar qura la sheegay in markaa xilkii laga xayuubiyey. Waxa uuna eersaday hadalkii markaa kasoo yeeray in dastuurka lagu meelmariyo in afguriga laga saaro, taa uu kula jeeday afka Mayga, uuna ku tilmaamay afguri. Si kastaba ha ahaatee, dan walba yeelkadeede, intaa waxay ahaayeen khasaarihii sanada sii dhammaanaysa ee Soomaaliya dowladeeda soo maray, iyadoo iska jiraan dilal qorshaysan, qaraxyo oo markaasi siyaabo kala duwan gudaha magaalada caasimadda iyo gobolladaba kaga dhacayay. Balse waxyaabaha muuqda ee markaa la taaban karno aanu soo qaadanay. Aanu aadno dhanka faa'iidada ee sanadan sii dhammaanaysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dhammaystirtay hanaankii deyn cafinta ee Soomaaliya oo in muddo abaisha lagu hayay, waxaana mar qura sawaxan iyo farxad iyo sacab isqabsaday guud ahaan geyiga Soomaalida meel walba ay joogto, guda iyo dibad. Xarunta Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa iyaduna sawaxan isqabsaday wafuud markaa u horkacayay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona deynta Soomaaliya ku dhowaad 6 milyan laga cafiyey. Soomaaliya ayaa waxa uu bilowday buug cusub, iyadoo ifafaalaha iyo hididiilada laga qabo horumarka dowladnimo oo marba tartiib tartiib cagahooda kusii istaagayaan. Waxaa bilaabatay xeryaha ka mid ah xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada ajnabiga ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ee magacooda loo bixiyay ATMIS, kuwa oo soo faarujiyay xeryo ka mid ah si markaasi tartiib tartiib ay ugu wareejiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, bilihii u dambeeyey ay ahayd guulaha isdaba joogga ay Soomaaliya ka gaaraysay dhanka iyo diblomaasiyadda. Waxaa mar qura haddana laga qaaday Soomaaliya cunuqabateyntii ku dhowaad 32 sana saarnayd, taa oo ahayd cunuqabateynta hubka. Waxaana mar qura lagu baraarugay oo maamullo fara badan oo ku taamayay inay Soomaaliya inteedii kale ka go'aan ee wadnaqabad ku noqotay Soomaaliya cunuqabateynta hubka laga qaaday, isla mar ahaantaana ay soo iibsan karaan dayuuradaha wax gumaada iyo gantaalaha ridada dheer iyo dabaabaadba si loogu qalabeeyo ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa ciidanka qalabka sidaay. Si kastaba ha ahaatee, guulahaasoo dhan waxaa xukuumadda Dan Qaran ay u qabatay xaflado waaweyn si markaa munaasabadahaasi loogu muujiyo guulaha usoo hoyatay dowladda sanad iyo dhowrka bilood ee jirtay ee hoggaanka uu hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hay'adda IMF ee lacagta adduunka ayaa durbaba waxa ay saxeexday jeeg aada u weyn oo ku dhowaad lacag 100 milyan oo deyn ah oo hor leh ay Soomaaliya lagu kaabayo mashaariicyadeeda kala duwan. Haddaba mashaariicyada kala duwan oo ay Soomaaliya qaban doonto ayaa indhaha lagu eegayaa. Ruux walba oo Soomaaliya ayaa markii deyn cafinta la soo hadal qaaday waxaa loo sheegay in doolar shaqsi walba laga cafiyey, halka bulshada Soomaaliyeed isla dhex marayeen goormaan cunay 300 iyo wax lamida. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqayna. Waxaa mar qura waxaan dhagaha u rooneyn kasoo yeeray dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, taa oo noqotay ama kaag iyo anfariir, balse Ilaahay qudradiisa mar walbaba waa mid jirta, awoodiisana joogta. Xildhibaanad miisaan ku leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasaarada badanna kasoo shaqaysay, in muddo aan ah ku dhowaad dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay siyaasadda Soomaaliya, Khadiijo Diiriye ayaa mar qura Waxaa hadal aan dhagaha u roonayn ka soo yeeray isbitaal ku yaala gudaha magaalada Jabuuti, taa oo lagu sheegay in xaalad xanuun ay ku qabsatay, isla mar ahaantaana qaliin ay ku gashay isbitaalka ku yaal, ugu dambeenna ay geeriyootay. Allah u naxariista, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa intaa u qabsoontay, intaa faa'iide ah iyo dhibaatooyinka kale ee sanadan, inkastoo guud ahaanba aanan dulmari karin, balse waxyaabihii markaa la taaban karay aanu soo qaadanay. Daawade, waad ku mahadsantahay adiga muuqaalkan daawanaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenan Qab TV, na soo booqo oo meesha gaduudan caddaan inooga dhig. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like-ta, share-ta iyo commentiga waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Mahadsanidin.